Iyadoo warbaahintu muddo dheer warinaysay dhibaatooyinka ay la kulmaan dadka tahriibayaasha ah, ayaa ururka caalamiga ah ee socdaalka adduunka ee magaciisa loo soo gaabiyo IOM waxa uu ku qiyaasay in dad ka badan 23,000 oo qof ay geeriyoodeen tan iyo sannadkii 2014-kii. Dadkaasi ayaa la sheegay inay isku dayayeen sidii ay uga gudbi lahaayeen badda Mediterraneanka ee u dhaxaysa waddamada Liibiya iyo Talyaaniga. Saraakiisha Qaramada Midoobey waxa ay sheegeen in sannadkan oo keliya lagu qiyaasay dadka geeriyooday 1600 oo qof, kuwaas oo qaar ka mida lagu waayey badda Mediterraneanka. Inkasta oo marinkani dhanka badda ee u dhexeeya dalalkani ku kala yaalla qaaradaha Afrika iyo Yurub uu yahay midka ugu weyn ee ay tahriibayaashu ka soo galaan Yurub, waxaa sidoo kale jira marin kale, kaasi oo u dhexeeya dalalka Faransiiska iyo Ingiriiska, waxaana lagu qiyaasay in muddadaasi ilaa 166 qof ay ku dhinteen kanaalka u dhexeeya Britain iyo Faransiiska. Dhibaatada soo gaadhaysa dadka tahriibayaasha ah ayaa mararka qaar sababtay inay si wada jir ah iyagoo tiro badan meel ugu dhintaan, kuwaasi oo ay dalalkoodii ka soo saareen colaado iyo dagaallo daba dheeraaday, abaaro iyo shaqola'aan baahsan oo ka jirta dalalkooda, oo rajo weyn ka qabay inay nolol wanaagsan ka bilaabaan qaaradda Yurub. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.